Qisadan waxay ku dhacday wiil ku nool Jarmalka, laakiin asalkiisa ku noolaa Nairobi. Waxaan ahaa wiil mar walba jeclaa siduu qurbaha ku tagi lahaa, aadna u xiiseynayay. Waxaa jirtuu dhahay intaan Nairobi ku noolaa dad badan oo aan asxaab ahayn. Asxaabtaas laakiin waxaa aada isugu dhoweyn gabar muddo 8 sano aan ahayn saaxiib iyo walaal. Xataa ehelkeeda oo dhan, walaalaheeda, aabbaheeda, qoyskeeda aan si fiican isku fahanay, oo ahayd gabar aada u wanaagsan dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan, gabar aada iyo aada u wanaagsan, gabar intay wanaagsan tahay wanaagsaneyd, reerkeeduna uu ahaa maasha Allah. Waxaan waqti wada qaadanay walaaltinimo ah, saaxiibtinimo muddo 8 sano. Ugu dambeyntii anigu rajadaydu waxay ahayd sidaan ugu bixi lahaa Nairobi, u aadi lahaa Yurub, waddo walba aan u maro. Waxaa ii suurta gashay 8 sano kadib inaan ka tago Kenya, safar dheer, nolol adag. Ugu dambeyn waxaan galay Jarmalka. Jarmalka markaan muddo joogay oo waxa aan ku haminay ahayd inaan anigu Yurub sida aan ku tagaba tago. Ugu dambeyn maantii haddii ii hirgashay ee aan joogo, waxaan ku fikiray shaygii labaad ee ii dhinay oo ahaa inaan mustaqbal yeesho. Waan fikiray, waxaan yidhi maanta ilmahaaga waxay kaaga baahan yihiin doorashada hooyo wanaagsan si gurigaaga uu u burburin, mustaqbal wanaagsan aad u yeelato. Wax badan haddaan fiiriyey, waxaa ii soo baxday gabadhii aan 8dii sano ahayn walaalaha ahayn, saaxiibada isku dhowaa, reerkeeduna aan wada garanayay. Ayaa waxaan ku fikiray gabadhaasi waa gabarh dabeecadaada taqaano, iyadoona dabeecadeeda aad taqaano, ahaa laba qof oo aada isugu dhawaa muddo 8 sanana is yaqaanay. Haddii gabadhaasi aad raadiso oo aad xiriirka usoo bandhigto ay kaa ogolaato, hubaal waxaa ah ilmahaaga inaad u heshay hooyo wanaagsan, aniguna aan helay qof farxad iyo nolol intaba aan ka helayo, qoys qurux badanna aan yeelanayo. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa gabar lama guursada ee reerkeeda la guursadaa. Anigoo og wanaageeda, haddaan reerkeeda ee aan garanayo oo maaragtay gabadhooda markaan saaxiibada ahayn, walaalaha ahayn, sida qiimaha badan maaragtay iisoo dhaweyn jiray, haddaan gabadhoodana aan helo, sidee iisoo dhaweyn doonaan? Hubaal waxaa ah inaan heli doono gabar wanaagsan, ilmahaygana ay heli doonaan ehel aada u wanaagsan. Waan la xiriiray, waxaan u sheegay weligayga sidaad ogtahay waan kaaga sheekeyn jiray, waxaan ku hamin jiray inaan tago Yurub. Weligay mustaqbal iyo waxaas niyadeeda ma geli jirin, laakiin ugu dambeyn haddaan maanta ku guulaystay meeshaan ku haminayay, Yurubtii aan intaasoo sano Kenya u fadhiyey, aan maanta ku guulaystay ee aan joogo Yurub, hal hami oo aan leeyahay ayaan runtii go'aansaday, kaasoo ah inaan mustaqbal yeesho. Waan fikiray wax badan, waxaan idhi ilmahaaga sidee hooyo wanaagsan ugu xuli doontaa, inteedna ka keeni doontaa qof adigu farxad ku geliyo oo dabeecadaada iyo dhaqankaagana yaqaana? Waxaa ii soo baxay, sidaa ogtahay aniga adigu waxaan ahayn dad saaxiibaad isugu dhow, waxay ahayn dad walaalo ah, muddo 8 sano ah wax isla soo cunay, dhibaato badan isla soo maray. Saas darteed waxaan jeclaystay in ilmahayga hooyadooda adigu aan noqoto oo nolosha walaaltinimada aan u bedelano mid xiriir ah, mustaqbalna aan yeelano. Qofkaan mustaqbalka la jeclaadana adigoo aad tahay, sidee u aragtaa? Wuxuu dhahay wiilka way soo dhaweysay, markii way iga gudoontay. Meeshaas waxaa noogu bilowday xiriirkeenii jacaylka. Awalba waxaan ahayn dad dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan isyaqaano, keliya waxaa nagu soo kordhay xiriirkan cusub. Labadeenuba aad baan ugu faraxsanayn. Aniguna runtii hamigayga aada u weynaa, waa qofaan in badan aqaano nolosheeda, dhaqankeeda, walaalaheeda, dhammaantoodaan garanayo. Aadaan ugu farxay. Xiriirkaygana wuxuu ahaa mid maalinba maalinta ka dambeyso sii ziyaada. Waqti walbana isla xiriiri jirnay. Farxadda iyo qosolka ayaa nolosheeda kusii ziyaadaya waqtiba waqti ka dambeeyo. Ugu dambeyn waxaan usoo bandhigay inuu xiriirkeena muddo socday, waqtigana uu naga sii lumin, aan isguursanno, siday u aragtaa? Way soo dhaweysay. Waxaan ka heshiinay qaabkaan isu guursan lahayn, meherkeena u dhici lahaa. Xataa waxaan ka heshiinay meherkeedii, waxaan ku heshiinay oo labadeennaba aan ku qanacnay $5,000 inaan ka dhigo meherkeeda, arooskeedana inuu ka dhaco arooskeeda Nairobi. Waan ku wada farxnay. Aabbaheeda igu dhiibtay, waan la hadlay, waayo aabbaha horeba waa u garanayay. Aabba waxaan ku yidhi gabadhaadii waxaan u doortay in ilmahayga hooyadood noqoto, aadna waan u jeclaaday. Taasna waxaa sabab u ahaa idinka wanaagiina aan shalay idinka arkay iyo gabadhiina oo wanaag badan iyo ixtiraam badan aan ku ogaa. Saas darteeda waxaan u jeclaaday inaan nolosha la qaybsado. Labadeennana waa issoo fahanay, wax walbana waa ku heshiinay. Adiguna waxaan kaa rabaa aabbo inaad gabadhaada isiiso. Aabbuhu wuxuu ahaa aabbo marka horeba i garanayay, si qurux badan oo iisoo dhaweeyey, gabadhiisana wuu isiiyey. Waxaa noo dhinnaa keliya inaan odayaal diro oo gabadhii la tago oo meherkeena uu dhaco keliya. Wax yar markii aa isqabanqaabinaya aan bilaabay, waxaa dhacay gabadhii in maaragtay Xiriirkeeda uu aada u yaraanayo, ti badan aan heli jiray aan helaynin. Waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay, abaayo? Labadeena wax walba waan ku heshiinay inuu arooskeena dhaco keliya dhiman, laakiin maalmihii ugu dambeeyey xiriirkaaga iyo waqtiga ani adig wada qaadan jirna aada u sii yaraanayaa." Waxay dhahday, "Waxba ma jiraan, shaqadan kusoo daahaa." Marka gabadha way shaqaysaa oo meel carway ka shaqaysataa oo iyada ay leedahay. Markii ay tiri anoo daalana imaadaa, anigu waan qaatay. Mar walbana waxay ahayd gabadhan wanaag badan ku aqaano, qofaan hadda bartay ma ahayn, wanaag badan aan ku aqaano. Waxaana isiri waa hubaal inay daalan tahay, culays ba ha saarin. Waayahay, waqtiga maaragtay ee isoo wacdo ama waqtiga yaraa waa ku qanacsanaa, waayo qofaan shaki badan ka qaba ma ahayn. Laakiin in badan haddana waxaan arkay taas markaan ka qaatay inuu habeenkii waqti dambe online tahay. Qofkii waa hurda ay dhahay, waa daalna ay dhahay, haddana online ah. Habeenkii markii subaxii aan waco, aan ku dhaho, "Sidee tahay? Xalay online ahayd, aniguna waa hurda," ay tiri. Waxay dhahdaa, "Habar yaraan la hadlay, eedaa la hadlay, wixii way sii bateen." Haddana sidaasay tahay, mar walba kama aan shakisnayn, waayo qofaan in badan aqaanay ahayd, wanaageeda, tiraamkeeda aan in badan aqaano, wax shaki ah ima gelay. Laakiin mar walba wixii igu soo koror waa weydiinaya, qof wax jecelna waan ahaa xaqiiqdii. Waxaa dhacay marka wiil aan anigu saaxiib nahay oo aan Jarmalka isla joogno ayaa wuxuu dhahay, "Adigu haddaad mustaqbal yeelatay oo aad go'aansatay inaad guursato, aniguna waxaan rabaa inaan guursado." Markaas waxaan ku dhahay, "Niyo, gabadha hadda aan la socdo qoys wanaagsanay ka dhalatay, waxaa la dhalatay gabar kale oo ka yar. Waxaan ku siinaa lambarkeeda, laakiin ani adigu isma naqaano, laakiin waxaan hubaa cid wanaagsan iyo gabar wanaagsan inay tahay, adi iyo ragnimadaada." Wiilkii lambarkuu siiyey saaxiibkiisa, wuu la soo xiriiray WhatsAppka gabadhii, way isbarteen, mudday sheekaysteen. Kadib waxay wadaageen jacayl. Waa gabadha uu xiriirka la leeyahay uu wuxuu baray wiil ay saaxiib yihiin, gabadhii la dhalatay iyo kan xiriirkooda meeshaas ka bilowday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday wiilkan oo isaga saaxiibka yihiin oo gabadha walaasheed uu baray ayaa gabadhii waxay tiri wiilkii saaxiibkeeda, waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan ku baro walaashay iga weyn." Waa la isbaray. "Sidee tahay?" "Waa fiicanahay." "Oo walaa jacaylka ku abuuray adiga miyaha?" "Aniga waa. Intay joogtaa?" "Jarmalkaan joogaa. Ee runtii walaasha ayaan xiriir la leeyahay, waxaana jeclahay in maaragtay mustaqbalkeena uu guuleysto." "Waa saxay," tiri, "Magacaa?" Wiilka marka wuxuu dhahay, "Anigu waxaa la yidhahaa Axmed. Axmed waa magaca igu qaali ah. Anigu wiilkaan jeclahay ee nolosha inaan midowno ee aadkaan u jeclahay, ragga aan ka xushay ayaa Axmed la dhahaa. Magac walba Axmed la dhaho wiil wanaagsan waaye. Marka soo dhaweey walaasheen, waxaan ku rajeynayaa in nolol qurux badan iyo farxad aa wada qaadataan." Okay, sidiyaa lagu wada sheekaystay. Okay, waayahay, waayahay lisdhahay, waa lagu kala tagay. Kadib telefoonkii markii waayahay, waayahay la dhahay, telefoonka la damiyey. Ninkan wuu baxay, saaxiibkiisa u tagay. Wuxuu ku dhahay, "Saaxiib, waxaa ku weydiinaa, anigu caawa waxaa la ibaray gabadhii gabadh la dhalatay ayaa la ibaray, codkeedana waa kana." Marka coday ku wada sheekeysanaya, codaa la isku duuduubay, codkeeda waa ha waa saaxiibtay dhaa, waa dumaashida. Laakiin waxaa ku weydiinaa, saaxiib, adiga laguma dhaho Axmed. Ee dumaashiday markii aan magaceyga u sheegay, dumaashi waxaa la dhahaa Axmedaa la dhahaa, waxay igu jawaabtay, "Axmed waa magac fiican, anigaba saaxiibkayga ee aan aadka u jeclahay ayaa Axmed la dhahaa, ee adiga maa magac Axmed ku shukaansaday?" War ani gabadha Axmed kuma shukaansan karo, gabadha dad isnaqaano, 8 sano saaxiibtinimo ka dhexaysa, haddana 2 sano xiriir aan leenahay waaye, ee magaceyga runta ah ayaan u sheegay. Saaxiib, ma aqaano wallaahi. Waxay ii sheegtay in Axmed qof la dhaho ay xiriir la leedahay oo sami ay yihiin.